Su-aashan weligaa ma isweydiis: maxaa kaa hortaagan guusha? Baaritaan dheer aan sameeyey nafteyda oo aan su'aalo badan weydiiyey, waxaa ii soo baxday saddex qodob inay dadka ka hortaagan tahay inay guulaystaan. Sidaas aawadeed, caqabadaha ugu waaweyn oo aan isleeyahay way ka hortaagan tahay dadku inay guulaystaan, kulligood waxay ka imaadaan naftooda. Xaqiiqda dhabta ee lama huraanka ah ayaa waxay tahay in adiga aad iska hortaagan tahay inaad guulaysato. Haddaba qalini buug soo qaado, saddex caqabad ayaan kuu sheegi doonaa, mid walbana tala ayaan ku siin doonaa. Intooda qoro, adigana waxaad isweydiisaa maxaa kaa hortaagan guusha. Aan ku bilowno caqabadda ugu horeysa ee dadka ka hortaagan inay guulaystaan waa cabsida. Dad badan ayaa raba inay ganacsi bilaabaan, dad badan ayaa raba inay ishormariyaan, dad badan ayaa doonaya inay guursadaan. Laakiin tallaabada koowaad ee dadkaasoo dhan ka hortaagan inay guushaas ay haminayaan gaaraan waxay tahay cabsi. Cabsidaas baa hoos u haysa. Mararka qaar waxay ka fekerayaan dadka maxay ku dhihi doonaan, dadka sidee kuu arkaan. Ganacsigii aad rabtay inaad bilowdo ama tallaabadii aad rabtay inaad hore u qaado ma qaadi kartid because cabsiga ku hortaagan. Waxaa rabtaa scholarship inaad apply garayso, waxaa rabtaa shaqo inaad apply garayso, waa baqaysaa. Waxaa ka baqaysaa armaa lagu diidaa, armaa reject lagu siiyaa, armaa inta lagaa tuuraa, dadku amay ku dhahaa meeqa sano ninkan basulaari buuxinaya wuu soo bixi laaye. Talada aan ku siinayo waxay tahay, waxaad fahantaa in fashilku uu yahay qayb ka mid ah nolosha, qayb ka mid ah waxbarashada, qayb ka mid ah tallaabada aad horay u qaadi lahayd. Haddii intaas aad fahanto, cabsiduna aysan overpowering kugu samaynin, adiga kaa badanin, waxaan aaminsanahay inaad meel gaari kartid, cabsidaasna meel iska saari kartid. So caqabadda koowaad waxay tahay cabsi. Sidee looga baxaa? Inaad fahanto in fashilku yahay qayb ka mid a horumarka noloshaada. Aniga waxaa iga soo fashilmay 7 ganacsi oo aan isku dayay. Maanta waxaan aaminsanahay buug inaan ka qori karo qaababka iga fashilmeen. Qaar baa iga fashilmay istaraatiijiyad la'aan, qaar baa iga fashilmay system la'aan. Marka waxaan aaminsanahay caqabadda koowaad in looga hortegi karo, talada ugu habboonna ay tahay inaad fahanto in fashilku qayb ka mid ah barashada, qayb ka mid ah horumarka, qayb ka mida inaad waxaan fahansan tahay ay tahay. Waxaan u gudbaynaa hadda caqabadda labaad. Caqabadda labaad ee dadka inta badan gadaal u dhigta waxay tahay procrastination, wax loo yaqaan dib u dhigashada. Maxaad dib ugu dhiganaysaa haddii waxaanay adiga ku sugayaan? Waxaad isleedahay, tusaale, waxaa laga yaabaa inaad haysato fikrado badan, laakiin ma jiro action. Waxaad isleedahay halkan gaar, halkan gaar, halkan gaar, laakiin ma jiro hal action oo aad horey u qaaday. Waayo halkaas ficil oo aad horey u qaaday wuxuu baabi'in doonaa procrastinationka ama dib u dhigashada. Waxaad dib u dhigataana adiga dib kuu dhigan. Talada aan ku siinayo waxay tahay, haddii aad caqabadaas face garaynayso, qayb yar oo howsha ka mida bilowdid. Tusaale aan ku siiyo, ganacsi baa rabtaa inaad bilowdid. Ganacsiga marka hore hal mar laguma ordo, meel hoosaa laga bilaaba. Waxaa laga soo bilaabaa magacii, inaad domainkii qabsato, maxaa la yidhaahdaa, social mediahii ciwaanadii samaysato, meeshaas ka bilaab. Kadib waxaa ka fikirtaa next step maxaa ah. Haddaad intaas samayso, horay baad u soconaysaa. So qayb ka mida howsha inaad sii bilowdo, howshana aad jejebiso, waxay ku gaarsiinaysaa meel aad u fog. Caqabadda labaad oo dib u dhigashada ahna way kaa qaadaysaa. Caqabadda saddexaad oo dadka dib u dhigta waxay tahay qorshe la'aanta. Wax balaan ah maba samaystaan. Taasna waxay tahay caqabad ka imaanaysa gudahaaga, adiga ka imaanaysa. Ganacsi ama nolosha shaqada waa sida safarka oo kale. Waxaad rabtaa inaad aado Hargeysa, waxaad rabtaa inaad aado Jigjiga. Meel walbo aad rabtid inaad aadid ma tegi kartid unless aad map iyo haysatid khariidad ku geysa meeshaas, sidoo kale aad haysatid qorshaha ugu socotid meesha. Haddii kale meesha u socotid mataqaanid, waa lumaysaa. Talada aan ku siinayo waxay tahay: kow, waxaa qortaa yoolka; labo, jadwalka oo ah nidaamka ku tegi lahayd. Tallaabada midda saddexaadna waxaa qortaa tallaabooyin yaryar oo fudfudud oo ku gaarsiinaya meeshaas. Intaas ayaan kusoo gunaanudayaa. Saddex caqabad ayaa guusha dadka hortaagan. Maxay tahay? Cabsida. Sidee cabsida looga hortagaa? Fahamka in fashilku yahay qayb ka mid ah nolosha, qayb ka mid ah waxbarashada. Caqabadda labaad oo dadka hortaagan maxay tahay? Dib u dhigashada, procrastination. Waxaa looga hortagaa inaad qaybiso hawsha oo aad bilowdo midda ugu yar maantaba ka bilowday. Caqabadda saddexaad oo dadka hortaagan maxay tahay? Qorshe la'aan. Taladu waxay tahay aan bixinayo inaad yoolkaaga qortid, meesha u socotid, hadafkeeda ama hadafka aad leedahay guud ahaan, kadib nidaamka ku tegi lahayd oo ah jadwalkaaga, kadibna aad qortid tallaabooyin yaryar oo ah habkii aad u gaari lahayd meeshaas.
Guushuna waa intaasoo la isku daray oo lala yimaado niyad khaalis ah oo Ilaahayna la isku xiro. Haddii qofku la yimaado qorshe cad, ficil joogto ah, caqabadahaasna uu ka saaro naftiisa iyo maskaxdiisa, waxaa hubaal ah inuu gaarayo meesha uu rabo, waana suuragal. Guulaysta maalin walba.